Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Qaran TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda gudaha dalka Itoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada oo ku dagaalamaya dalka Itoobiya. Dagaal culus ayaa ku dhex maraya qaybo ka mid ah magaalooyinka ay labada dhinac degaan. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Qaybo fara badan oo magaalooyinkaasi ka mid a waa layska gubay. Dagaalo iyo duqeymo ayaa soconaya, sidoo kalena khasaaro kala duwan ayaa labada dhinac soo gaaray. Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaa, saaxiibayaal, Midowga Yurub oo war naxdin leh ka soo saaray xaaladda bani-aadanimo ee ka jirta gobolka Tigree oo dagaallo culus ay ka dhacayaan muddo ka badan 2 sannadood iyo bar. Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobadaasi aad bixi nagu soo kordha intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Ha yeeshee, intaan markaasi faahfaahinta u gudagelin, channelka subscribe noo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaa aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan wararka ka imaanaya degmada Guridhaamoole ee gobolka Liibaan ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in halka uu ka socdo dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada markaasi ee qowmiyadda Oromada iyo sidoo kale kuwa Soomaalida halkaasi dega. Dagaalka ayaa waxa uu dhex marayaa qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada oo halkaa wada dega, iyadoo weli ay go-an tahay isgaarsiinta degmadaasi. Sida ay sheegayaan dadka deegaankaasi, shalay waxaa la gubay guryo, waxaana dagaalkaasi ka dhashay baraka xoogan oo dadka deegaanku ay sameynayeen, islamarkaana ay kaga qaxayaan goobaha dagaalku uu ka dhacayo. Yeeshee, faahfaahinta sida wax u dhaceen way adag tahay in la helo, maadaama isgaarsiinta guud ahaanba ay go-an tahay oo goobaha lagu dagaalayo aan wax war ah markaasi laga heli karin. Dhanka ah markaasi Oromada, xiriir ayaa lala sameeyey oo warbaahinta qaarkood ayaa la xiriiray, ha yeeshee markaasi uma suurtogelin in ay arrintaani ka warbixiyaan. Dhanka Soomaalida markaasi waxaa la soo warinayaa in ayaguna ay sheegeen in gardarrada iyo dagaalka marka horeba iyaga lagu soo qaaday, sidaa darteed ciidamada Oromadu ay kusoo xadgudbeen deegaanada ay dalka Itoobiya ka degan yihiin Soomaalida ku nool dalkaasi. Dagaalkan oo ku bilowday weeraro isdaba xiga oo ay soo qaadeen ciidamada Liyu Booliska Oromada ayaa xooggiisu waxa uu ka socdaa duleedka markaasi degmada Guridhaamoole iyo tuulooyin dhowr ah oo hoostaga degmada Guridhaamoole. Lama ogaan karo khasaaraha ka dhashay dagaalkan saakay markaasi ka dhacay degmadaasi, balse waxaa lasoo sheegayaa inay jiraan khasaare nafeed oo labada dhinac iyo dad shacaba soo kala gaaray. Weli wax war ah kama soo bixin dhanka maamul dowlad deegaanka Soomaalida, inkasta oo maleeshiyaadka markaasi degmada Guridhaamoole iyo shacabka degmadaasi ay iska caabin sameeyeen. Waa markii labaad ee muddo toddobaad ah uu dagaal markaasi dhex maro degmadaan markaasi Soomaalida iyo Oromada. Isku dayo badan oo la rabo in lagu xaliyo colaadan ma aysan markaasi suurtogelin oo dagaalkii weli waa uu soconaya. Jabhadda Oromada ka socota ayaa lasoo warinayaa inay weeraro xoogan markaasi kusoo qaaday goobo ay degan yihiin dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dad ka soo jeeda, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare xoogan oo labada dhinac iyo dad shacaba soo kala gaaray, iyadoona haatan aan si rasmiya loo ogaan karin khasaaraha dhabta ah ee markaasi dagaalka ka dhashay, maadaama isgaarsiinta guud ahaan gobolka ay go-an tahay. Waxaana lasoo warinayaa in dagaal aan waxba la isula reeban uu saakay aroortii hore ilaa haatan uu ka soconayo degmada la yidhaahdo Guridhaamoole oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ay joogaan Soomaali aada u fara badan oo ka mid ah kuwa markaasi degan dalka Itoobiya. Dhinaca kalena, ururka Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay in xaaladda bani-aadanimo ee gobolka Tigre ay sii xumaatay kadib markii uu dib u soo cusboonaaday dagaalkii sokeeye ee u dhexeeya ciidamada jabhadda TPLF ee gobolkaasi ka soo jeeda iyo ciidamada dowladda Itoobiya bishii markaasi Agoosto 24-keedii sanadkan. Madaxa maareynta xasradaha ee Midowga Yurub, Jens Lenarčič, ayaa waxa uu sheegay in xaaladda bani-aadanimo ay gaadhay meel halis ah oo ka xun dagaalka ka hor, haatan ah ay kasii dartay. Kadib dhammaadkii dagaalka, xaaladda bani-aadanimo ee waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigree oo ay kasii daraysay, Midowga Yurub ayaa ka walaacsan arrintaasi, ayuu yidhi guddoomiye Janez Lenarčič. Tobanaan kun oo qof ayaa mar kale ka barakacay dagaalada markaasi kasoo cusboonaaday gudaha gobolka Tigree, waxaana la sheegay in burbur xoogan uu soo gaaray hantidii.
Kaabayaashii dhaqaalaha iyo dadka deegaanka intaba. Ururka Midowda Yurub wuxuu markaasi sheegay in xaaladda bani-aadanimo ee gobolka ay mar horeba ahayd mid aada u liidata, ayna kasii dari doonto dhibaatada hadda aan markaasi si deg dega wax looga qaban. Dib u soo cusboonaashada dagaalka u dhexeeya ciidamada jabhadda TPLF iyo dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa si weyn u hor istaagay in gargaar bani-aadanimo la gaarsiiyo waqooyiga Itoobiya. Ururka Midowda Yurub ayaa sidaasi sheegay. Waxaa weli gebi ahaanba go-an jidadkii markaasi la marin lahaa sahayda iyo agabka aasaasiga u ahaa nolosha, shidaalka iyo sidoo kale dhaqaalihii la gaarsiin lahaa Tigreega, iyadoo sidoo kale dhibaatadan lagu arkayo deegaanada Amxaarada iyo Canfarta uu dagaalku ku fiday. Waxaana markaasi lasoo warinayaa in dagaalku haatan uu yahay mid maalinba maalinta ka dambeysa sii adkaanaya, iyadoo labada dhinacna uusan jirin mid dhexdhexaad iyo wadahadal doonaya si dagaalka loo joojiyo, islamarkaana dadka ku nool gobolka Tigree oo dhibaatada xooggan oo gaajada ugu horeyso wajahaya markaasi loo tacaalo, islamarkaana gargaar loo gaarsiiyo. Waxaana markaasi lasoo warinayaa in jabhadda TPLF ee wacad ku martay in ay dagaalka markaasi sii wadi doonto haddaanay dowladda Itoobiya iyadu dhankeeda diyaar u ahayn in wadahadal markaasi lagu dhammeeyo. Waxaana Getachew Reda oo ah afhayeenka markaasi ururka TPLF kana mid ah xubnaha ugu sarsareeya ee ururkaasi uu sheegay in kol hore ama bishan bilowgeediiba ay soo bandhigeen wadahadal lagu doonayo in lagu xaqiijiyo dadaal nabadeed oo markaasi lagu dhammaynayo dagaalada markaasi ka jira gudaha dalka Itoobiya. Saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka Midowda Yurub iyo sidoo kale Qaramada Midoobay iyo qaar ka mid a wadamada reer galbeedka oo iyagu daneeya xaaladda dalka Itoobiya ayaa waxa ay soo warinayaan in gobolka Tigree ay ka jirto xaalad bani aadanimo tii ugu xumayd oo waddan Afrikaana markaasi uu wajaho, kadib dagaalo markaasi aada u culus oo halkaasi ka soconaya. Dadkii ku noolaa gobolka Tigree ayaa gebi ahaanba markaasi ama badankood ka barakacay gudaha gobolkaasi, waxayna aadeen dalka diriska la Itoobiya ee Suudaan, iyagoo halkaasina nolol aada u dhibaato badan ay ku haysato, walow dowladda Suudaan ay iyadu ballan qaaday in ay dadkaasi u dhisi doonto xeryo qaxooti oo ay ku joogaan inta markaasi dagaaladu ay ka soconayaan dalkooda. Waxaana la soo warinayaa in markaasi halka ay haatan ku sugan yihiin dadkaasi ay dhibaato xoogan ku hayaan booliis markaasi la sheegay inay ka tirsan yihiin dowladda Suudaan, waxaana qaarkood ay warinayaan in aanay bannaanka aadi karin, islamarkaana aysan suuqada waxba kasoo iibsan karin, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana ay tilmaameen in dhibaato xoogan ay kala kulmayaan ciidamada booliiska markaasi dalka Suudaan. Suudaan ayaa waxay iyadu qayb ka tahay dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya, iyadoo garab siinaysa jabhadda TPLF oo dagaalka xoogan kula jirta ciidamada dowladda Itoobiya, maadaama Suudaan ay khilaaf siyaasadeed oo dhanka markaasi webiga Niil iyo sidoo kale gobolka la yihahdo Alfashaqa uu kala dhexeeyo dowladda Itoobiya. Arrintaas waxay u aragtaa fursad markaasi aada u weyn oo ay dowladda Itoobiya kula dagaalami karto. Dhowaan ayay ahayd markii Suudaan ay dileen 7 askari oo xuduudda ku sugnaa oo Etoobiyaan ah, halkaas oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dowladda Itoobiyana ay sheegeen inay u aargudi doonaan toddobadii askari oo halkaasi looga dilay. Waan arki doonaa, daawadayaal, halka ay ku dambeeyaan wararka iyo barnaamijyada markaasi kusoo kordha dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya. Halkan ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Ayaysan ku sheegin, saaxiib, inala joog. Haddii aad nagu cusub tahay haatan oo markii kugu horreysayna daawatayna, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkan kiisa kale aynu ku kulmi doonana, saaxib yaal, sidaa iyo nabadgelyo.